Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xubnaha komishineerada ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay hay-adda dhowrista tayada. Ugu horeyna, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxa uu ka hor akhriyey xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland taariikh nololeedka, sooyaalka taariikheed iyo aqoonta ay leeyihiin mas-uuliyiintaasi uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay hay-addaasi.
Xilkan markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo xilkan u magacaabo mas-uulka Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada. CV-giisa Muuse aad buu u badan yahay, waan iska soo koobaynaa. Muuse waxbarashadiisa wuxuu ka qaatay Doctor Public Healthka, wuxuu ka qaatay London School Hygiene and Tropical Medicine 2013-kii PhD. 2009 ilaa 2011-kii Cardiff University School of Medicine Master of Public Health buu ka qaatay. 205 208na University Institute Cardiff Youth and Community Education buu ka qaatay. 1997 ilaa 1999na wuxuu soo qaatay Advanced Information Technology Electrical Engineering. Trainingyada uu qaatay aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu horeeya 2000 ilaa 12-kii course training recent employment including ayuu ka soo qaatay. 1-dii bishii koowaad 2014-kii ilaa bishii 18aad Chief Executive Officer buu ka ahaa Somali Health of All Trust, Shifaad NGO-ga la yidhaahdo ayuu ka ahaa. 0501209 ilaa 14kiina Health Improvement Manager buu ka ahaa, Bristol Public Health Director ayuu ka ahaa. Wuxuu kaloo chairman ka soo noqday oo loo magacaabay 22-kii bishii labaad.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxa uu cod u qaaday mas-uuliyiinta uu Madaxweyne Biixi usoo magacaabay xilalkaasi.
Muuse Xasan Yuusuf 45 xildhibaan baa ansixisay, cidima diidin, saddex xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Dib markii ay Golaha Wakiilada Somaliland cod aqlabida ku ansixiyeen xubnahaasi kala duwan, waxaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore aqalka baarlamaanka Somaliland guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Guddoomiyaha ayaa uga mahadnaqay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ansixinta ay ansixiyeen mas-uuliyiinta madaxweynuhu soo magacaabay hay-addaasi dhowrista tayada.
Dareenka ayna siiyeen muxuu ahaa golaha baarlamaanku waa dareen aanu ku faraxsannahay. Codka ay noo qaadeen ee ay nagu ansixiyeen maanta waa ku faraxsannahay. Waxaanan diyaar u nahay dhammaantayo inaanu muxuu ahaa xilkayada, xilkaa culus ee markii hore madaxweynuhuna noo magacaabay ee iminkana ay baarlamaanku nagu ansixiyeen inaanu gudanno insha Allah, oo muxuu ahaa wixii intii tamartayada ah aanu annagu xilkaa ka soo baxna haddii Ilaahay ka dhigo. Dareenka iyagu aad iyo aad buu fiican yahay.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.